Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisii dhaqsay kusoo gaaran. Sida asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa casriye aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxyaaba aan ka sameynaa waxyaaba aad iyo aad u fudud waay. I hope insha Allah dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad, channelkayga labaad qurxinta daawilarkin magaciisa waa kii. Kusoo dhawaa linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa taawatin waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo asxaabta, markaad wax idin tusinaa sidaan u sameynaa casriyahina maanta, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Asxaabteeda qaaliga, marka waxayaan u baahanaa baaquli. Baaquligaasi waxayaan ku radayaa farmaajo. Farmaajahan isticmaalaya noocan waaye, hal xabo farmaajo ayaad u baahantahay, midka rootiga la marsado. Kadibna waxayaan ku darsanaynaa caanaha macaanka. Caanaha macaanka oo guriga aan ka sameey waaye, maalintii idin tusinaa videogiis channelka ayuu ku jiraa. Mardhow ayaan soo sameeyey caanahan, sida guriga aad ugu sameysan kartid, waa caano aad iyo aad u macaan badan. Marka kaas ayaan wax ku darsanaynaa, 2 qaad qiyaastiisa ayaan ku daraynaa. Wax sukar ah ma u baahantid inaad ku dartid, caanaha macaanka sukar waaye. So marka 2 qaad ayaan ku darayaa. Videogana sidaan u sameeyey channelka ayuu ku jiraa, inta asxaab la arkin channelka gudaha hadaa gashid waa arkaysa caanaha macaanka sidaa guriga aan ugu sameeyey. Marka sidaas ayaa sameysan karteen idinka. So marka 2 qaad ayaan ku shubay, kadibna ayaan ku darsanaya hal qaado weyn qiyaastiisa oo subag. Subagan isticmaalayana asxaabta subag oo Blue Bandka waaye, midka cusbo la'aanta, kaas ayaan ku darsanaya hal qaado weyn waa, waan soo dhilaaliyay. Markaa subagaas ayaan ku daray. Kadibna subag markaan ku daro waxayaan sameynayaa saddexdaas shay ayaan isku daray, si fiican aan isku qasaya. Wax yariis waxayaa la rabaa jibnaha inuu jajabo si fiican. Marka jajabi, sidaaseed u qas. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin casriyaheen maanta. Casriye aad iyo aad u macaan badan waa oo dhadhan zaa'id leh. Marka insha Allah adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin dhadhankiisa iyo siduu yahay. Sidaas ayaan ku wadaa. Marka asxaabta waan sii qasaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Hada diyaar waa. Marka asxaabta waxayaan ku darsanaya hal qaado oo khamiir ama liiwata sida u taqaantiin, qaadada yariiska waaye. Kadibna waxayaan ku darsanaya caano ayaan ku daraa. Caanan hal bakeer ayaa loo baahan yahay inta caano aan ku qaseyno. Soo marka hal bakeer caano ayaan ku shubay, hal qaado oo khamiir liiwata ah. Intaas waxyaaba hadda si fiican aan isku qasaya. Kadibna hadda shay kale aan u baahanahay waxa waa baking powder waaye. Baking powderkaan isticmaalayo noocaas waa noocii adiga helaysid oo baking powder ayaa ku dareysaa. Just waxayaa loo baahan yahay far iyo suul qiyaastiisa inaad ku dartid, baking powder badan ma la rabo. Marka far iyo suul ku dar. Kadibna cusbo ayaan ku daraa. Cusbana waxayaan ku darsanaa wax yariis ayaan ku darayaa cusbo ah. Cusbaha wax yar meel dheer ayaa la rabaa dhadhankiisa inuu ahaado, soo cusbo badana ku darin. So intaas waxayaa markaan isku daro, wax yariis ayaan isku qasayaa, kadibna waa idiin tusi doonaa. Hadda waxayaan ku darsanaya marka asxaabta bur ayaan ku darayaa, nus bakeer bur waaye intaan bur aan bakeerigaas iigu jiro. Soo nuskaas bakeer bur ayaan ku shubayaa, laba shay ayaan ku sameynaa maanta, nus bakeer bur. Kadibna waxayaan ku darayaa nus bakeer oo bariiska midka soo shiida borborka. Bariiskaan isticmaalaya midka shiidan oo diyaarka waaye, kaas ayaa soo gadan kartaa. Soo marka nus bakeer oo bariis, nus bakeer oo bur ayaan isku qasayaa. Kadibna intaas hal bakeer caano ayaan ku qasayaa. Qiyaasta markaa sameysanaysid enough waaye intaaseeti. Bakeeriga adinka rabtina isticmaali kartiin asxaabta. Muhiimka waxa waa bakeeriga aad isticmaasha caanahan kaas u isticmaalaysaa. Burkii bakeeriga hal bakeeri inuu ahaado ayaa la rabaa inaad ku cabirtid. So marka sidaas la socdaa. Saddex ayaan sameynaa, waxyaabihii dhan aan isku dardaray, si fiican aan isku qasqasaya. Wax kuuskuus ah ma la rabo, si fiican u qas. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynayn. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda diyaar waa burkani, si fiican aan u qasay. Sidaas ayaa la rabaa, wax kuuskuus ah ma la rabo, si fiican u qas. Farmaajiyo aad ku dartay iyo burka iyo bariiska si fiican liisha inuu noqdo ayaa la rabaa. Culeyskana qiyaastii sidaas ayaa la rabaa, zaaid jileec ma la rabo, zaaidna culeys ma la rabo, dhexdhexaadkaas ayaad ka dhigaysaa. Kadibna hadda ayaan sameynaya marka wax yariis qaadadaas geeska dhan waxyaabaha burka leeyahay hoos soo deji si hal mar oo yacni si fiican u khamiiro. Kadibna dabool ayaan saarayaa, ilaa 20 daqiiqo ayaan meel dhigayaa.
20-kaas daqiiq waxayaan sugayaa inuu noo soo khamiiro cajiinkeeni. Just waxaad u baahan tahay 20 daqiiq inaad ku khamiirisid. Meel dhig si fiican burka cajiinka dhan si fiican inuu isku dhex galaan ayaa la rabaa. Markaa noo khamiiro kadibna idiin tusi doonaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, waxayaa laga joogaa 20 daqiiqo, cajiinkeena ayaan usoo laabtay. Cajiinkan waa aragteen siduu usoo khamiiray. Just 20 daqiiqo ayaad u baahan tahay inaad ku khamiirisid. So marka sidaas usoo fuuray, diyaar waa hadda cajiinkeena. Waxayaan sameynaya marka hadadaas wax yariis sidaas ayaa la rabaa inaa yacni ku qastid, khamiirka inuu hoos usoo dego ayaa la rabaa. So kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqdo. Wax yariis zaaid u qase, just wax yariis ayaa loo baahan yahay. Geesaha sidaas samee. Kadibna cajiinkeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. So waa aragteen asxaabta, culeyskana qiyaastaas dhexdhexaad ayaa la rabaa, zaaid culeys ka dhigin. Marka waxayaan sameynaya sida kale aan u sameynaya u dubi doonaa idin tusina. So taawada ayaan dabka saaray. Kadibna waxayaan sameynaya wax yariis oo saliid ayaan taawada brushkaas ku marinaya. Saliid badan ma loo baahan, just taawada wax yariis saliid iska mari. Kadibna waxayaan sameynaya cajiinkii aan soo qasay ayaa wax yariis soo qaadaya. Marka wax badan ma la rabo, just wax yariis ayaa sidaas taawada ugu shubeysaa. Qiyaas qurux badan ayaad ka dhigaysaa. Haddaa rabtid hal hal xabo waaweyn ayaa ka dhigi kartaa, laakiin aniga hal hal xabo waaweyn ma rabi, yariiskan ayaan ka dhiganaya. Zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Carafkiisina waxaad u malaynaysaa bariis iyo bur ayaa laisku qasay. Carafkiisa sida macsharo oo kale ayuu carfaya. Marka aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Baroowiya adinkan insha Allah casriyahan casriya aad iyo aad u fudud waaye oo adinkana sameysan kartiin asxaabta. So marka sidaas aan ugu shubo, waa aragteen, qiyaasi yariis qurux badan ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka waan sii sugaya kor markuu qaleel noqdane waxayaan sameynaya geeska kale, dhinac kale ayaan u gedinaya. Labada dhinacba waan gaduudinayaa. Kadibna waa idiin tusi doonaa markaan soo dhameeyo labada gees siduu noqonayo. Sidaas ayaa sameynaysiin asxaabta. Aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Ukuna ma u baahantid inaad ku dartid, just sidan ayaad ku sameynaysaa. Dhexdiisina sida suuf oo kale ayuu kuu noqonaa, wax cajiina ma fadhiisanayo, zaaidna wuu macaan badan yahay. So marka asxaabta dhinac kale ayaan sii sugayaa inuu noo dubmo. Kadibna waa idiin tusi doonaa markaan soo dhameeyo. Asxaabteeda qaaliga, markada diyaar waaye. Labada dhinacba waa aragteen sidaan ka dhigay, kalar qurux badan oo maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Marka just muhiimka waxayaa loo baahan yahay dabkaad ku dubaysid zaaid u dheereynin, zaaidna u gaabinin, dhexdhexaad ka dhig si dhaqsi ay kaa gubanin. So marka sidaas ayaa sameynaysiin. Kuli waa aragteen, hal kalar qurux badan ayaan ka dhigay. Labada geesna sidaas ayuu ku qurux badan yahay markaa ka dhigtid. So marka hadda diyaar waaye kuli, sidaas ayaan ku dubay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya kuli waan ka saarayaa. Kadibna sida kale aan u sameynayo iyo waxyaabaha kale aan ku kor shubi doono iyo waxyaabaha aan ku cuni doono idin tusinaya. Marka hadda qaybtii hore ayaan dubay. So cajiinka intaas markaa sameysid wax badan ayuu kuu noqonaya, because yariis qiyaas ayaad ku dubaysaa. So wax badan ayuu kuu noqonayaa. Marka waxayaa loo baahan yahay kuli inaad sidii hadda aan sameeyay inaad u dubtid. Qaybtii hore sidaas ayaan u dubay, qaybtii labaadna sidii ayaan sameynaya. Mar walba markaa ku shubeysid cajiinka wax yariis daawada saliid mari. Saliid markaa marisid hadhow yacni markaa aad ku shubtid cajiinka hoos si fiican ayuu u gaduudinaya. Marka sidaas darteed wax yariis saliid ayaa loo baahan yahay inaad taawada iska marisid. Saliid badan ma la rabo. Xataa hadduu taawadaada wax ku dhageynin, just wax yariis saliid iska mari si hoos hadhow yacni gaduud qurux badan kuu noqdo. Marka hadda waxayaan sameynaa asxaabta, qaybtii labaad ayaan sii dubayaa. Kadibna markaan soo dhameeyo ayaa idin tusinaa. Kuli sidaas ayaad ku wadeysaa. Qiyaas oo yaryariis sidaan qurux badan ka dhigo. Quruxsaan markaa loo dubo aad ayuu u macaan badan yahay. Ilmahana saan markaa u sameysid zaaid ayay u jecel yihiin inay cunaan. So markaad hoos ayaan sugaynaa inuu noo dubmo, kadibna dhinac kale ayaan u gedinaynaa. Markaa gedinaysidna wax saliid kor inaa marisid ma la rabo, just waad gedinaysaa si fiican. Kalarkiisina qurux badan ayuu u gaduudanaya. Dabkan iska gaabi markaa ku dubaysid, zaaid u dheereynin, inuu kaa gubto ma la rabo. Markaa soo dhameeyay kadib insha Allah idiin tusina asxaabteeda qaaliga.
Qaaliga, marka qaybtii labaadna diyaar waay, waan soo duuba. Aragteen, kuli hal color ayaan ka dhigay. Markaa dabka aad u gaabisid, sidaas ayuu kuu noqonaya, hal color qurux badan ayuu kugu soo baxaya. Marka zaaid ha u dheereynin stoofka aad ku dubeysid. So hadda diyaar waa, aragteen, maasha Allah, aad iyo aad ayay u macaan badan. Dhexdiisana waa aragteen, wax cajiin ma fadhiisanayo markaa dabka u gaabisid. Kadibna hadda waxayaan ku kor shubanayaa caanaha macaanka. Asxaabta, caanaha macaanka midka oo guriga aan ka sameey waaye, maalintii aan idiin tusinayo. Marka inta asxaab oo heli karaa midka diyaarka, hadaa oo diyaarka kuu fudud, diyaar ayaa soo gada kartaa. Hadaa midka diyaarka heleynin, guriga sidaad uga sameysan kartid weliba aad iyo aad u fudud ayaa videogii soo geliyay. Videogiisina channelkii ayuu ku jiraa, mar dhow ayaan soo geliyay caanaha macaanka sida guriga aad uga sameysan kartiin. Marka caanaha samaystid, dhala ayaad ku shubanaysaa, talaajadaad gashanaysaa. Maalintii adiga rabtid inaad isticmaashid ayaad soo bixinaysaa. 10 daqiiqo ka hor banaanka ayaad dhigaysaa si uu jilcado. Kadibna sidaan waxay adiga jeceshid aad ku cuni kartaa. Marka inta asxaab wali arkin videoga caanaha macaanka sidaan u sameeyey, channelkii ayuu ku jiraa caanaha macaanka videogiisi, mar dhow ayaan soo geliyay, one week aan u maleynaa ka hor ayaan soo geliyay. Marka meeshaad ka fiirsan kartiin caanahana sida guriga aad ugu sameysan kartiin. So waa kay, asxaabteeda qaaliga, casriyaheeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Casriye aad iyo aad u macaan badan oo dhadhan leh oo ukun u baahnayn inuu ku sameysid. Inta asxaab ukun jecleynin, sidaan u sameysan kartiin. Bakeeriyahaas waxayaan ku shubay gaxwo waaye. Kadibna wax yaroo caana ayaan ku darsaday, wax sukar ah ma ku darayo because waxa aan ku cuni rabo sukar ayuu ku jiraa. Marka burkaaseti casriyahaas aan u samaystay waxayuu ku jiraa sukar. So gaxwaha ama shaahiga ku cabaysid sukar ma la rabo inaad ku dartid. Kadibna asxaabteeda qaaliga, sidaas ayuu diyaar ku noqday casriyaheeni maanta. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen casriyaha maanta. I hope adinkan inaa baroowey doontiin videogan. Hadaa ka hesheen maanta sidaan u sameeyay casriyahan, videogan like-tiisa sii share gareysii walaalaaga, asxaabtaada warkaani ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geleysii dhaqsiya kusoo gaaran. So asxaabta, I hope insha Allah adinkan inaa baroowey doontiin recipe-gan. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. Casriye aad iyo aad u fudud waaye oo aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin aad ka heli doontiin markaa baroweysiin. Waa casriye maanta dhan inaa cuntid aad jeclaanaysaa. Haddaa rabtidna qurac ayaa ka dhigi kartaa, subaxii ayaa sameysan kartaa. Haddaa rabin casriyo, marka qurac ayaa ka dhigi kartaa ama casriyo, wixii adiga kuu fudud markaasi. Qofba wixii jecel yahay markaas ayay sameysanaa waqtigii jecel yahay. So marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen, asxaabta. So asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta casriyaha intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ay idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.